Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaari meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Warar xasaasi ah ayaan kuu soo gudbinayaa. Leegtu waa inoo muhiim. Beesha Murusade ayaa hadda u muuqatay in ay dib kaga baxayso howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee lagu doonayo in lagu qabto degmada Ceelbuur. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar iyo mas-uuliyiin kale oo hub iyo ciidan xooggan haysta ayaa laga baafinayaa Dhuusamareeb, halkaas oo isugu tageen daneeyayaasha qabashada degmada Ceelbuur. Beesha Dudubla dhankeeda waxa ay geysay halkaas hubkii ugu badnaa. Beelaha Habargidir ayaa dhankooda uu xusul duubaya qabashada halkaasi. Ceelbuur waxay noqotay marin lagu xifaaltamo qabashadeeda. Kooxda Al-Shabaabna waxay ka dhaadhicisay beelaha dega halkaasi in ay duulaan ku soo yihiin laba beel oo hub xooggan haysato. Xooga arrinkaa la xiriira iyo falanqeyn ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa, daawade. Waxaa kale oo barnaamijkan ku daawan doontaan ciidamadii ugu xoogganaa ayaa hadda la geynayaa degmooyinka Galcad iyo Ceeldheer, kuwaas oo yoolkooda uu yahay in dhowr jiha ay ka weeraraan degmada Ceelbuur si looga saaro Al-Shabaab. Qodobadaas ayaan isdul istaagi doonnaa haddii Eebba uu raalli ka ahaado. Muuqaalkan sii sheergaray, saaxiibada la wadaag. Laygtu waa inoo muhiim. Halka aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararkana, fadlan ha ka hilmaamin inaad subscribe tiraahdo. Warar iyo warbixinno xasaasiya ayaan halkan maalin walba kugu soo gudbinayaa. Degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxaa hadda gacanta ku haya oo ku sugan kooxda Al-Shabaab, kuwa oo in muddo ah halkaa ka talinaysay, balse haatan waxay u eg tahay in maalmihii gacan ku-hayntooda ay soo idlaanayso. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Dhuusamareeb gaaray, isagoo halkaa ka hogaaminayo wejiga labaad howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo yoolkooda uu yahay in kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Galmudug ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa soo ifbaxayay warar sheegayay in beelaha dega gobolada Galgaduud iyo Mudug ay isku xifaaleynayaan qabashada degmada Ceelbuur. Dhowaan beesha Cayr ee Habargidir ayaa hub iyo ciidan xoogan waxa ay ku soo bandhigtay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ee maamulka Galmudug. Waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin qabashada degmada Ceelbuur ee dhacda gobolka Galgaduud, halkaas oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo Dhuusamareeb jooga ayay beeluhu ku kaltamayaan in markaasi uu siiyo libinta qabashada Ceelbuur. Degmada Ceelbuur waa degmo ay degan yihiin beelo dhowr ah, islamarkaana hadda qaarkood ay u diyaarsan yihiin qabashadeeda, halka kuwo kalena u muuqdaan in ay dib isaga dhigayaan, maadaama ay aaminsan yihiin lahaanshiyaha halkaas oo hadda ay arkaan in beelo kale ay u xusul duubayaan. Qabashada degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud waxay uga dhigan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya muhiim, maadaama ay tahay magaalo istaraatiiji ah, islamarkaana hadda ay saldhig weyn u tahay kooxda Al-Shabaab oo dagaal xoogan ay kula jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa Dhuusamareeb sii joogaya ilaa iyo inta laga xureeyo ama gacanta kooxda Khawaariijta Al-Shabaab ay ka baxdo degmada Ceelbuur. Madaxweynuhu waxauu sidoo kale halkaa nagi kusii ahaan doonaa ilaa iyo inta laga qabanayo deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin Galhareeri iyo Cawsweyne, oo qudhoodu hadda ah marino muhiim u ah Al-Shabaab oo ay ka ilaaliyaan ama difaacyada uga adag ee kooxdu halkaa ay taalo. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa maalinba maalin ka dambeeya kusii siqayay deegaanada Cawsweyne iyo sidoo kale Galhareeri ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo Al-Shabaabku ay isku soo ururinayeen maalmihii lasoo dhaafay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay: beesha Murusade oo degmada Ceelbuur ku badan, maxay tahay sababta ilaa iyo hadda loo la-yahay gulufkooda? Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kol hore isku xilqaamay qabashada Ceelbuur, isaga oo la wareegay deegaano dhowra oo Ceelbuur hoostaga sida Wabxo, laakiin waa uu ku guul daraystay inuu u dhowaado degmada, waxaana uu ku khasbanaaday in dib uu uga soo baxo degmada deegaanada ay ka qabteen oo Wabxo ay ka mid ahayd. Arrintaasi waxaa kolkaa lagu tilmaamay inuu jiro isku dhac dhanka saraakiisha ciidamada ah iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar. Taliyii hore ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas-uuliyiin kale oo ciidamada hogaaminaysay ayaa ciidamada ku amray in halka ay dib uga soo baxaan, maadaama qorshe la-aan markii hore lagu galay.
Jacfar oo hub iyo ciidan xooggan haysta ayaa ka mid ahayn xildhibaanada gaaray Dhuusamareeb. Waxaa Dhuusamareeb ku sugan xildhibaano dhowr oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana la la-yahay ilaa iyo hadda xildhibaanada beesha Mursade oo ay ahayd inay hogaamiyaan gulufka ka dhanka ah Al-Shabaab ee lagu doonayo in looga saaro degmada qadiimiga ah. Xildhibaanadan oo Jacfar iyo Mustaf Dhuxulow Dhegdheer iyo xubno kale ay horboodi lahaayeen ayaan ilaa iyo hadda gaarin halkaasi, waxayna u muuqdaan kuwo wakhtigan ka gaabinayo howlgallada la doonayo in looga saaro Al-Shabaab halkaasi. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xureynta deegaanka ayaa kacay kadib markii u dulqaadan waayeen dhibaatooyinka Al-Shabaab ay geysanayaan, waxayna ahayd oraahyadii hore looga diiwaan geliyey xildhibaan Jacfar oo hadda ka maqan furmaha hore ee dagaalka. Waxaa la isweydiinayaa sababta xildhibaanada beesha Mursade ay uga hareen gulufka colaadeed ee ka dhanka Al-Shabaab ee la doonayo in Ceelbuur looga saaro. Waxaa taas beddelkeeda la dareemayaa in dhaqdhaaqyo xoogan ay sameynayaan beesha Duduble oo qudheedu qayb ka degta degmada Ceelbuur. Waxaa la arkay in markaasi ay sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo dhanka ciidanka ah, iyaga oo soo bandhigay ciidamo xoogan oo u diyaarsan qabashada iyo la wareegidda degmada Ceelbuur. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana ku metela beesha Duduble, ayaa lagu arkay magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo qeyb ka ah wafuudda halkaas gaartay, islamarkaana u diyaarsan in la xureeyo degmada Ceelbuur oo laga saaro Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu sii daabulayaa degmooyinka Ceeldheer iyo Galcad oo dhaca gobolka Galgaduud. Degmada Ceeldheer ayaa la geeyey ciidamo aada u tiro badan, kuwaas oo ka tirsan guutooyinka Khaalid bin Waliid, Cumar bin Khadaab, iyaga oo qeyb ka noqonaya gulufka la doonayo in lagu qabto degmada Ceelbuur. Ciidankan ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in halkaas la geeyo, islamarkaana ay la dagaalamaan Al-Shabaabka ku sugan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Waxaa sidoo kale ciidamo xoogan la geeyey deegaano dhaca degmada Galcad ee isla gobolka Galgaduud. Ciidanka halkaas la geeyey ayaa ujeedkoodu waxa uu yahay in ay Al-Shabaab ka saaraan halkaasi. Gulufkan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ujeedkiisu yahay in Ceelbuur lagu qabto ayaa la qorsheynayaa in dhowr jiha laga soo galo, iyaga oo ciidamada beesha Cayr iyo kuwa xoogga dalka ee ku sugan Dhuusamareeb ay kasoo kubaarayn doonaan deegaana dhaca halkaasi oo dhinaca Ceelbuur ay kasoo galayaan. Ciidamada ku sugan Ceeldheer ayaa u dhaqaaqaya dhanka Cows Weyne, halkaas oo ujeedku uu yahay in Al-Shabaab laga qabsado. Waxaa sidoo kale ciidamadaasi ay usii gudbi doonaan Galhareeri, halka ciidamada la geeyey Galcad la filayo in ay gacanta ku dhigaan deegaano ay Budbud iyo Diri ka mid yihiin, si halkaas Al-Shabaab looga saaro. Daawadee, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like-tuna waa inoo muhiim. Ammaan Allah.